1. Dhibaatada siigada badan iyo dhalinyarada. Haddii aan nahay dhalinyaro, waxaan jecelnahay in aynu siigaysano oo aan qancino nafteena. Sababtoo ah waxaa mararka qaar naga tambadinayo dareenka waalida ah ee aan goortaasi dareemayno. Dhalinyarada qaar way ogsoon yihiin dhibaatada siigada ay leedahay, sidaas ay tahayna way iska tuurtaan. Dhalinyarada tuurato ma ahan raga oo kaliya ee sidoo kale waxaa jiro dumar fara badan oo iyagana iska tuurto markay baahasha ka wareerto. Kintirka, naasaha, dabada, isla markaana niyeysanayo qofka uu jeclaan lahaa in uu la raaxaysto. 3. Maxaa keeno dhibaatada siigada badan? Marka aad daawato xabadoo shidan oo kuunto ama dabaweyn leh, dhabanada ku xiran dhulka kula gariirayo, dabcan aadan xaas lahayn, way imaanaysaa siigada. Waxaad bilaabaysaa isla markaas in aad baahalka gacanta ku salsalaaxdo, kadibna marka aad indhaha isku qabato, waxaaba lagu hor keenayaa Xaliimadii aad xoogaa ka hor arkaysay. Waxaad galaysaa xoogaa yara xusuus ah, marka aad dib u jaleecdid dabadii weynayd ee aad hadda arkaysay, baahalka markaan wuuba taagan yahay. Meel aad uga noqoto maba lahan. Waxaad isdhehaysaa saaxiibow adaa waxaan isu keenayee isqanci maskaxda dejiso. Markaad biyo baxdo kadibna waxaa leedahay maxaad u siigaysatay? Waxaas oo dhan Xaliimadaas ayaa kuu keentay, haday kuuntadeeda qarin lahayd, maba aadan siigaysateen. Xaliimooy. Marka aad adigana daawato Faarax shidan oo xoogga, quruxda iyo jirka macaan uu leeyahay laga yaabayo, Xaliimo kastana ay leedahay. Alla kan hadduu sidaan kuu qabto, sidaasna kuu gedgediyo, xabadkiisa weyna kugu dul seexsho, adna kolkaaga aad ku kor fadhiisato, waxaa kaa imaan lahaa dhidid iyo hurdo macaan, daalka hadda ku haayana wuu ku dayn lahaa. Alla muxuu nin yahay kaas. Haddaba jooji waxyaabaha noocaas. Maxaa kaloo keeno siigaysiga? Daawashada sawirada qaaqaawan. Ka fikirka galmada. Naag la'aan iyo nin la'aanta. Daawashada filimada xunxun iyo wixii la mid ah. 4. Waa sidee dareenka siigada dumarka iyo raga? Dareenka waalida ah ee ay siigada leedahay ma garan karo qof walba marka laga reebo aabbaha siigada iyo atariishada siigada. Faarax iyo Xaliimo oo aan weligood siigaysanin ma dareemi karaan marxaladan oo kale. La soco qaybaha kale ee Caharada Wasmada, kanaalkana subscribe noo saar.